Asalaamu calaykum. Catalonia, gobolka Catalonia, bariga Spain. Maalmahan warbaahinta si weyn ayay u hadaleysaa Catalonia. Waa markii laga hadlaya codbixinta ka go'itaanka Spain. Haddaba maxaa keenay inay go'aan? Maxayse uga duwan yihiin Isbaanishka kale? Jawaabta su'aalahaas mawduucan ayaad ku maqli doontaan wax yar kadib. Catalonia waa deegaan xukun hoosaad loo ka mid ah 17-ka maamul hooseed ee Spain, wuxuuna dhacaa waqooyi bari waddankaas. Caasimadda Catalonia waa magaalada Barcelona. Catalonia waxay u qaybsantaa afar deegaan oo kale ah Barcelona, Garanda, Larda iyo Tarragona. Dadka ku nool 7.5 milyan ayay gaarayaan. Luuqadda rasmiga laga isticmaalo waa luuqadda Kataloonka. Waxaa xusid mudan in sidoo kale luuqadda Kataloonka looga hadlo deegaanka Valencia Spain, qaybta bari ee gobolka Aragon Spain, mandiqada Murcia Spain, Andorra oo ah imaarad madax bannaan oo dhacdo xuduudka Spain iyo Faransiiska, deegaanka Baraniis ee bariga Faransiiska, magaalada Alghero ee Talyaaniga. Isku darka dadka ku hadla luuqadda Kataloonka waa 11 milyan oo qof. Haddaba maxaa keenay in Kataloonku dalbadaan inay ka go'aan boqortooyada Spain? Waxaa sabab u ah arrimo badan, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid qowmi ah. Haddii aan ku bilowno midda siyaasadeed, Kataloonku intii uu socday xukunkii Generaal Franco 1939-kii ilaa 1975-tii waxay la kulmeen dulmi aad u xooggan iyo caburin. Gacan bir ah ayuu ku qabtay generaalka deegaanka Catalonia. Haddii aan fiirino dhinaca dhaqaalaha, mandiqada Catalonia wixii ka dambeeyey geeridii Generaal Franco iyo helitaankooda xukun hoosaad, waxaa si weyn u kobcay dhaqaalaha deegaanka. 20% ay ka qayb qaadataa Catalonia dhaqaalaha Spain. Balaayiin dollar ayay ku shubtaa qasnada dhexe ee xukuumadda Madrid, taasoo saameyn ku yeelatay horumarka mandiqada sida ay leeyihiin Kataloonka. Waxayna leeyihiin dhaqaalahanaga oo dhan xukuumadda Madrid ayuu aadaa, waxna kama faa'iidno. Haddaba deegaanka Catalonia dhaqaalihiisu wuxuu u dhigmaa dhaqaalaha waddanka Burtuqiiska oo dhan. Dhinaca qowmiga, Kataloonku waxay leeyihiin waxaan nahay ummad leh dhaqan iyo luuqad ka duwan midda Isbaanishka, sidaas darteed annagu ma nihin Isbaanish. Maalintii Axaadeed aan soo dhaafnay, waa shalayto, taariikhduna ahayd 1-da bisha 10aad, waxaa qorshaysnaa in laga dhiga gobolka codbixin go'itaan ah, laakiin booliska xukuumadda dhexe ee Spain ayaa mamnuucay lana wareegay goobihii lagu ballansanaa in lagu codbixiyo, waxaana dhacay rabshado dad badan ku dhaawacmeen. Catalonia waa dhul masaaxa ahaan aan weyneyn, 32 kilomitir oo square. Waa bad wax yar ka weyn gobolka Nugaal ee Soomaaliya. Badkaas aanan weyneyn waxaa maro ilaa toddoba webi. Waa Catalonia. Catalonia waxaa lagu yaqaanaa inta badan naadiga Barcelona ee ka dhisan magaalada Barcelona, astaanna u tahay calanka Catalonia ama midabka Catalonia laga isticmaalo. Haddaba su-aasha ugu weyn ay isweydiinayaan inta danaysa kubadda cagta ayaa ah, haddii lacalla Catalonia go'do xilligan ama mustaqbalka, xaggee ka ciyaari doona naadiyada ka dhisan gobolka sida Barcelona, Espanyol iyo Girona? Javier Tebas oo ah madaxa xiriirka horyaalka Spain ayaa si cad u sheegay in naadiyada Catalonia ayna ciyaari doonin horyaalka La Liga Spain haddii Catalonia go'do, taasoo ka dhigan inaanan la arki doonin ciyaarta kalaasikada ee Real Madrid iyo Barcelona dhex marto sanadkiiba dhowr mar. Haddaba say wax noqon doonaan kubad ahaan? Waxaa la leeyahay Barcelona waxay ciyaari doontaa horyaalka Faransiiska ama xitaa kan Talyaaniga, ama waxaa loo qaban doonaa naadiyada ka dhisan Catalonia horyaal u gaar ah, taasoo ka dhigan qaxwadareed soo wajaho ciyaaryahanada caanka ee u ciyaaro naadiga Barcelona. Yaa aqbali inuu ciyaaro horyaal tabar daran sida horyaalka Catalonia? Sidoo kale saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa arrinkaas La Liga haddii Barcelona baxdo.